War deg deg ah, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Ninkii madaxaana furan ahaa, guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa toos wax uu ula xiriiray oo uu qadka teleefoonka ka wacay Laftagareen. Waa Cabdicasiis Laftagareen, ninkii hogaamiyaha ka ahaa Koonfur Galbeed ee muddada 7da sano ku dhowaad ka arriminaya, kaasi oo dabada looga dhacay, Baydhabana laga eeriyey, oo hadda go'doon ku ah Nairobi, halkaasina jooga, ciidankiisana ay ka dhex dagaalamayaan Baydhabo gudaheeda, duleedkeedana ay daadsan yihiin ama ay fidsan yihiin. Waxaan soo qaadan doonaa hal arrin oo shuruud ah ama xujo ah oo uu dalbaday Laftagareen, islamarkaana uu hordhigay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxaana furan oo xal raadinaya, maadaama mansab ama maqaam sare hadda uu gaaray oo uu noqday nin markaasi madaxweynaha Soomaaliya haddii dalkii uu ka baxo kusimaba dalkii ka noqonaya oo madaxweyne isku bedelay. Sidoo kale markii hore wasiir buu ahaa. Waxaa dhinaca kale idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Jubbaland oo tallaabo xasaasi ah qaaday kadib heshiiskii Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay. Qodobadaas ayaa lafagur ku sameyn doonaa. Soo dhawo muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxaana Furan, wasiirkii hore ee wasaaradaha dekedaha iyo gaadiidka badda iyo gaashaandhig, ayaa hadda isaga oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxa uu rabaa in uu xal nabadeed ku soo dabaalo iyo sidoo kale heshiis Baydhaba iyo khilaafaadka ka taagan iyo dagaalada halkaasi ka jira iyo sidoo kale kala daadsanaanta iyo kala qaybinta bulsho ee halkaasi kasoo cusboonaanaysay muddooyinkii lasoo dhaafay, maadaama ciidan gadood ah ay joogaan Baydhabo duleedkeeda. Ninka kan isaga oo adeegsanaya awooddiisa ayuu wacay ninka Laftagareen la yidhaahdo ee ciidanka ku haysta bannaanka kore ee magaalada Baydhaba, kaasi oo ciidankiisa maalin walbaba ay khalkhal gelinayaan ammaankii Baydhaba, weerar ay ku qaadayaan. Dhowaana dagaal baa ka dhacay oo ayagana jab lagu gaarsiiyey, ayaguna ay wax ku gaarsiiyeen. Madaxaana furan, wasiirkii hore ee dekedaha iyo gaadiidka badda, haddana ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaanu ogaanay in uu xiriir toosa oo qadka telefoonka ah la sameeyey hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa ayna ka wada hadleen sida xal nabadeed loogu heli karo waxa taagan iyo sida looga gudbi karo oo loo fidin karo gogol dib u heshiisiin ah. Laftagareen ayaa dalbaday hal arrin oo shuruud ah, oo waxa uu yidhi: haddiiba aad rabtaan in ani aad soo dabco, tanaasulo, ciidankayga halkaasi ka qaado, ku soo daro nidaamka hadda jira, waa in meesha laga saaraa Aadan Madoobe. Maba aqbali karuu yidhi, maskaxdeedana ma gelin karo, kamana dhaadhicin karo Aadan ayaa kuu madaxweynaha oo deegaanadii Koonfur Galbeed Soomaaliya hoggaan ka noqday. Marka waxa uu yidhi almiino, haddiiba aad rabtaan inaan qanco oo aan idinka fuqo, keensada qof aan Aadan Madoobe ahayn. Aadan Madoobe meeshan uma qalmo, hoggaan ma noqon karo, badala oo haddaiyo kow iyo doorasho aniga xataa bannaan joog baan noqonayaa, laakiin qof kale oo u qalmo xilkaas ha la geeyo oo aadan ahayn. Shardigaas ayuu ku xiray. Markaas ayaa madaxaana furan wax uu sameeyo waayey. Kadibna waxa uu yidhi: waan kugu soo warcelinayaa, waana kugu soo laabanayaa, wadatash iyo shuuro ayaan la soo sameynayaa madaxda iga sareysa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay. Tani marka waxay ka dhigan tahay xujadan inaysan furi karin federaalka ama dowladda dhexe ayaa ula jeedaa madaxda ugu sareysa ee dalka. Sidoo kalena nidaamka Koonfur Galbeed hadda ka jira uusan aqbalayn arrintaas, Aadanna uu yahay nin dooran oo mandate haysta oo weliba muddo sharci ah loo dhaariyey, oo aan aqbalayn in hadda uu wareejiyo xilka, doorashana halkaasi laga hirgeliyay iyadoo hal nin keliya intaasi loo sameynayo. Marka waxaa la leeyahay Lafta Gareen waxa ay u caddahay oo arrintu ay ku biyo shubanaysaa uun in awood military halkaasi looga saaro, ciidankiisana la jijibiyo oo lafahooda la shiilo, maadaama hadda argagixisadii Al-Shabaab lagu calaamadeeyey inay qayb ka yihiin oo la yiri waaba isku milmeen oo ayaga iyo Shabaabka wax ay isdooriyaan haba yaraatee ma jirto. Dowladdana arrintaasi waxa ay ku fasirtay markii dhowaan ay soo weerartamayeen dagaalkii ugu dambeeyay ee dhacay inay qaraxyo isticmaalayeen ciidanka Lafta Gareen oo la arkayaba ayaga oo miinaysan, sidoo kalena isku qarxinaya xerooyinka qaar. Ninka la yidhaahdo Xasan Eli, wasiirka xanaanada xoolaha oo halkaasi kasoo jeeda, ayaana dhinaca kale warkan sheegay oo dowladda ku matalayay. Sidee ayaa u aragtaa marka? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Gabagabada barnaamijkeena ayaan soo gaarnay ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay bilowday diiwaangelinta ciidamada daraawiishta ee haatan ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka ee Gado.
Ciidamadan waa Daraawiishtii Jubbaland. Waxaa lagu sameynaya marka xog diiwaangelin rasmi ah, iyadoo oo macluumaadka laga ururinayo lagu keedinayo data centerka dowladda ah, si loo helo xog midaysan oo ku saabsan ciidamada ku sugan goobaha kala duwan ee Jubbaland. Macluumaad dhan baa la rabaa oo ciidanka Jubbaland ah. Tallaabadan oo ah mid xasaasi ah ayaa kusoo beegmaysa xilli maamulka Axmed Madoobe uu dhowaan heshiis la gaaray Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo ahaa taliyihii nabad sugidda ee dowladda dhexe ee gobolka Gedo, laakiin dowladda dhexe ka goostay, dhinacan Jubbaland aaday. Maxay ka dhigan tahay tallaabada Jubbaland marka? Sida wararku sheegayaan, ciidamada ku sugan duleedka Beled Xaawo ayaa loo sameynayaa nidaam diiwaangelin oo ay Jubbaland ku ururinayso xogta ciidamada, taas oo qayb ka noqonaysa qorshe lagu mideynayo laguna casriyeynayo xogta hay-adaha amniga. Xogta la kaydinayo ayaa la xiriirta ciidamada iyo goobaha ay ku sugan yihiin, iyadoo nidaamkanna loogu talagalay in Jubbaland ay si rasmi ah ula socoto ciidamada ka howlgala deegaanada maamulkeeda. Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe xoogga waxay saaraysay sidii loo dhisi lahaa nidaam casri ah oo lagu maamulo ciidamada, loona sameeyo xog rasmi ah oo fududeysa qorsheynta amniga iyo sidoo kale howlaha ciidanka Jubbaland. Iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, Cabdirashiid Cabdinuur Janan, oo horey uga tirsanaa maamulka Jubbaland islamarkaana door muuqda ku lahaa arrimaha amniga gobolka Gedo, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku lug lahaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo meel xun gaaray. Heshiiska labada nin ayaa loo arkaa marka mid fursad u abuuri kara in la dejiyo xaaladda gobolka, islamarkaana la helo hanaan lagu maareeyo ciidamada iyo sidoo kale arrimaha amniga ee gobolka Gedo. Diiwaangelinta ciidamada Daraawiishta ayaa sidaasi darteed noqon karta mid ka mid a tallaabooyinka lagu xoojinayo nidaamka cusub ee maamulka iyo sidoo kale isku dabaridka ciidamada. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalka lagarey faafi, la sii wadaag saxibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Istanbul inay soo guurtay, halkan timiday, qashinqaad magaalada in la nadiifiyo oo laga qaado, muxuu ahaay, wixii burburka uu keenay wadooyinkii xirnaa ee qashinkii yiiloo dhan laga qaado. Gargaarka caadiga ah ee ummadaha isisiyaan ka mid ma ahayn. Imaatinkiisii wuxuu dhaha dowladda Turkiya oo dhan mustawo kasta iyo level kasta ay tahay inay dhaqaaqdo oo ay u dhaqaaqdo in, maxaanku yidhaahday, Soomaaliya loo istaago. Sidaasay ku bilaabatay municipality-ga ama dowladda hoose Istanbul raggeedii iyo machinery-geedii oo dhan inay magaalada Muqdisho keento, magaalada Muqdisho la nadiifiyo. Booqashadaasi waxyaabihii uu ka ballamay oo dhan ha la sameeyo inta yiraa madaxweynaha isagama tegine, wuu soo laabtay. Maxaa ka suurta galay wixii? Maxaa ka suurtagelin? Airport-kii alla dhiso uu yiri, ma la dhisay? Maxaa ka suurta galay? Isaga oo gabagaba oo dhammaada uu yimiday, waa tegay, wuu soo noqday. Haddana isbitaalkii waa dhismaayay, booqashadii lagu imaanayo furitaankiisii haddana uu imaado isbitaalka inaan haddana furno. Maalintaas anigana fursad waxaa u yeeshay inaan ahaa madaxweynihii jooga labadaas waqti oo dambe uu imaanayay oo airport-ka la furayay, isbitaalka la furayay. Safaaraddii ugu weyneed qaaradda Africa iyo adduunka ee Turkiya ay dhisato, dalka dhisato, ayaa laga dhisay. Furitaankeedii ayaa haddana 2016-kii haddana u yimiday, haddana furitaankeedaan ka wada qayb galnay. Yacni madaxweyne Erdogan wax kasta uu yidhi hala sameeyo ugama tegina wixii ma la sameeyey mase lama sameyn. Inta soo noqdo ayuu haddana hubinayo, fiirinayo. Intaasi qofna qof caadi ah iyo booqasho caadi ah iyo saaxiibtinimo caadi ah bas kuma suurtagelin. War khayraadaan qabnaa, waana ka baahannahay, awooddeediina ma lihin. Dhaqaalihii aan khayraadkeena kusoo saaran lahayn ma haysano, aqoontii iyo teknolojiyadii aan kusoo saaran lahayn ma haysano. Markaan dhahnayna sidii oo kale haddana waad aragteen maraakiibta qaaliga ah ee boqolaal milyan bilyan oo dollar joogta ee isdaba socotay halkaan timid, mid sahan samaynaya iyo mid, maxaanku irahdaa, baaritaankii samaynaya intaba. Kuma ekaynina burcadbadeedaa jirto, intaa jirto, kanaa jirto, maraakiib military oo haddana ilaalisa xeebaha iyo dalka Soomaaliya in lasoo wixiyo. Arrimahaasi waxa aan leeyahay waaye waa game changers. Mar walba Waxaa intaas dheereeday 20 sano ayaa hadda marayna inta argagixisada dalkan ay ka jirto ayna dhibayso. 20-kaas sano dagaalaa lagu hayay. 2007 African Unionkiyaa imaaday, ciidamo xoog leh ay keeneen, shaqo badan ay qabteen, magaalada Muqdisho Shabaab ka saareen, dagaal xoog leh ay galeen ayaga iyo ciidankii Soomaalida had walba awoodooda intay la ekeed ayagoo iskaashanay. Waa ka mahad celinaynaa. Hase yeeshee muddadan dambe kaalmada iyo xiriirka annaga iyo Turkiya ee dhinaca amniga ah haddana wuxuu keenay in aad iyo aad hoos loogu dhigo oo la daciifiyo awooddii argagixisada. Yaa yeelaya? Ciidamo Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiga taageera qalab iyo mid muxuu ahay bixiya. Caalamkao dhan wuu bixiyaa, laakiin dadka mar walba waxa wax bedelaa waa dad, qalab keliya ma aha. Qalab keligiis wax ma bedelo, waxa wax bedela waa dad. Awoodda dadkeenna hadday yihiin ciidan, hadday yihiin aqoon na runtii maanta waa noo wada muuqataa waxa ay ku biirisay dowladda Turkiya. Aad iyo aad ayaan arrintaasi ay mar walba waxay qayb uga tahay taariikhdeenna casriga ee cusub ee Soomaaliya. Dadka aniga iyo ila da'da ee jiilkayga ah waxaan aad iyo aad u xasuusanaa, waxaan weli xasuustaa safaaradda Turkiya meesha ku ooli jirtay. Meesha hadda Liido dhinacan soka hadda safaaradda cusub iga taallo, Liido markii laga sii baxaya dhinac kale xagga ah ayay safaaradda Turkiga ku ooli jirtay. Guri dhagax gaduudan oo meesha ka dhisnaaya calanka Turkiga ka taagnaa jira ku ooli jirtay. Mar walba cilaaqaadkeena wuu jiray, laakiin 2011 marxalad cusub, level cusub oo ka sarreeya kii hore ka duwan ayaa cilaaqaadkeena u gudbay. Dacaayado badan, eedeyn badan, saldhigyo militariya Turki ka samaysanaysaa, gantaalay ka tijaabinaysaa, xaggay ka dhacaysaa, wax badan waa la yiri. Laakiin dhammaanteen waxaan ka markhaati kacnaa xarunta Turksom ee inta ku taallaahi waxa ay hayso. Saldhig military oo dowladda ajnabi ay leedahay iyo saldhig tababar ciidamo dalka la joogo lagu tababaray waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin, waa kala muuqaal duwan yihiin, waa kala waxaysan yihiin. Laakiin haddana saldhigga ugu horreeya qaaradda Afrika Turkiya ay ku yeelato oo saldhigga ugu weyn saan waaye, kan waaye, wax badanaa laga sameeyey. Laakiin annaguna dheg jalaq uma siin, Turkiyana dheg jalaq uma siin. Ee waa shaqeeyaa xarunta tababarka ciidamada Soomaaliya waaye. Ciidanka Turkiya ay noo tababartay wuxuu ka mid yahay runtii ciidan ahaan kuwa Soomaaliya ugu dhiiran, ugu waxtarka badan, uguna tirada badan. Ciidan la tababaro, la qalabeeyo, la hubeeyo. Ciidan badan waa naloo tababaraa, laakiin in badan oo ka mid a nalooma qalabeeyo. Markii laidin soo tababaro ayagoo socdoo gaardinaya naloo keenaa, qalabeyntooda annaga unbaa la tacaalna. Laakiin Turkiya waa naloo tababaray, waana naloo qalabeeyey. Tiro aan ahayn hal urur waaye iyo hal horin waaye iyo hal guuto waaye aan la dhahayn. Amnigeenna wax badanay ka bedeshay, la dagaalanka cadowga Al-Shabaab wax badanay ka bedeshay, wayna dhammaystirayaan inaas. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inaan anoo ku hadlayo magacooga aan aad iyo aad ugu mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, xukuumadda, dowladda iyo shacabka Turkiya, oo aan leenahay mar kale iyo mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Taariikhdeenna wanaagsan ee qormaysa ee horumaraysa ayaadna ka mid tihiin. Waxaan sidoo kale caawo fursad yaan halkaa rabaa iyadana dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan in ay u duceeyaan walaalaha Turkida ah ee ayagoo Soomaaliya gargaaraya dalkan ku shahiiday, Oo ku naf waaye. Ayagana waxaan leenahay shahiidnimadooda Ilaahay ha u ansixiyo. Intaa kadib waxaan rabaa taariikhdaas kooban kadib, mustaqbalka soo socda annaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiya xaggee u soconnaa? Waxaan u soconnaa partnership aada iyo aada u qoto dheer oo dhinac walba ah. Shalay gargaar ayay joogtay, amni iyo ciidan dhisid ayaa noogu xigtay, dhaqaalo dhisid iyo horumarin khayraadkeenna, awooddeenna. Turkiya maaha maalin walba lacag inayna siiso, waa awoodaa. Budget supportayna siiyaan, inay sii ballaariyaan, weyneeyaan waa awoodaan. Boqolaalka milyan oo hadda, maxaanku irahdaye, lagu maalgelinayo, lagu qoday shidaalka inayna siiyaan waa awoodaan. Laakiin maxay noo taray? Xikmaddii aheeday ma kalluunan xabad kalluuna maan ku siiyaa mase sida loo qabsado kalluunkan ku baraa? Waaye boqolaal milyan oo dollar in nala siiya way fiicantaha, laakiin waxba nama tarto. Waa cunaynaa, way dhammaanay, beri waa u baana haddana. Laakiin in waxeenna, khayraadkeenna dabiiciga ee Ilaahay uu dalkan ku manaystay ee aan awoodi weynay in aan la soo baxno, sida loola soo baxana in nala baro. Maaha keliya hadda in shidaal naloo qodo waaye, kaadiriin fara badan oo Soomaali ah ayaa tababar lagu hayaa oo la rabo mustaqbalka inay oy maamulaan, ay maareeyaan shidaalka iyo arrimihiisa. Marka Turkiya kalluunka sida loo dabtayna bartay ee kalluun bisil waana sii kartay. Bilow bilow waaye. Berri iyo berri dambena waxyaabo kale oo badan oo aan wadaagi doonno ayaa soo socda ayagana, Ilaahay idinkiis. Dalkan